Horta arrintan Farmaajo nooma hambalyeyn iyo Farmaajo lama yeelin taas ah, anigu dhagaheena ka badatay. Waxaana la abuuraa waktigii ay xaalad ay ka jirto Muqdisho, waktiga ay xaaladda Muqdisho ay ka jirto, ama xaalad colaad ha ahaato, ama xaalad mataqaanaa dhibaatooyin dadka shacabka Muqdisho ay tabanayaan, ama markii Al-Shabaabku meelo uu qaqabsado, si dadka loo qaldo oo raayo caamka loo qaldo oo dadku aysan ka sheekeyn maanta meel hebla dagaal ka dhacay, meel hebla saan ahayd, saan ahayd, si aan loo dhihin ayaa dowladdu waxay abuurtaa xaalad abuurtaa. Xaaladaasaa marka waxaa rabaa in dadka lagu dabaqo. Hadda marka meediyaha waxaa la keenaa Farmaajo nooma hambaliyaan, Farmaajo nooma hambalyan. Waxaa la rabaa in Nabad iyo Nolol iyo SC isu jawaabaan, la iloobo Muqdisho waxaa ka taagan. Waxaan leeyahay marka walaalahay SSC, ha noqonina group markii loo baahda lasoo kacsho oo dhibaatada Muqdisho jooga lagu qasho inaan la noqona rabaa. Kuwa wararkaas idiin soo dhiibayana waxaad ogaataan inay yihiin kuwii maalintii dagaalku lagu socday 9-ka bilood ee dhaawaca iyo dhimashadu ay jirtay, ee xasuuqa uu socday, madaaficda nagu dhacaysay, ee maatideenna iyo carruurteenna reer SSC aan la qaxaynin, ee magaalada bannaankeeda iyo tuulooyinka dhow loo qaxayo, ragguna uu dagaalamayo magaalada uu joogay, meydkana mataqaanaa iyo dhaawacaynu faraha ka batoon, qaar dibadda loo dhoofiye, qaar isbitaal aan ku hayn ay ahaayeen, iyo qaar aan u raadino qaaran u raadino ay ahaayeen. Dadkii maalintaa lagu qoslaayay ee SNMta iyo kooxda gorogooska la jiray ayaa maantana arrintaas wada. Markii dhibaatadu jirtoon idinla bulooranaynay oo dagaalka idinkula jirnay oo aan laydinka hagran oo garabkiina aan taagnayn, kuwii Xamar durbaanka ku garaacayay ee Irir Samaali ku haayay ee mataqaanaa dagaalkaas ka soo horjeeday, walaa Xasan Shiiqa kow ka ah, markhaati waa ka tihiin, waa ogsoontihiin. Marka kuwii marka sidaas ahaa ayaa raba maanta inay isu keena diraan oo ayna kala saarsaaraan. Oo waxaa loo abuura arrintan iyada ahna waxay tahay in dadka indhahooda laga leexsho dagaalkii xala ka dhacay magaalada Muqdisho oon cid ka hadasha isa jirin, iyo habeen hore oo dagaal ka dhacay, iyo kacsanaanta magaalada iyo ammaan darrida iyo dagaalka mataqaanaa qarka Muqdisho u saaranta inay Muqdisho dagaal uu ka dhaco. Taas darteed ayay dowladdu waxay u abuureysaa marka dadku inay ku mashquulaan in la yidhaahdo Farmaajo uma soo hambariyeen Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay reer SSC, Farmaajo madaxweyne maahan maanta, waa nin odaya Soomaaliyeed, dalkana dowladaa ka jirta. Farmaajo sidii Xasan Sheikh u dhaqmaayey markuu Farmaajo madaxweynaha ahaa, Xasan u dhaqmaayey ee cayda uu la taagnaa asigoo madaxweyne soo maray halkaas taagnaa ee uu ku haayay weliba caydii aflagaadadii xasaanadda uu lahaa inta iloobay Xasan Sheekh, waa ninkii meediyaha la taagnaa Farmaajo naag uu furay oo ay kala tageen ayuu xaaraan ku haystaa. Waa ninkii afkiisa soo mariyey ka xishoo waay da'da uu yahay iyo martabadda uu taagan yahay. Waa ninkii Xasan Sheekh ahaa meediyaha hortiisa taagnaa ee dhahayay Farmaajo wax kaloo u hara ma jiraan inuu istoogto maahan. Waa ninkii meediyaad soo istaagay hebelow igaarkaygiiyow asagoo ku beerlaxawsaaya qabiil, hebelow igaarkaygiiyow dhiiqaa lugaha lagu geliyo hayaa, reer hebelaa isku nahay, ninkan waa nin Daarooda, ninkii dhahaya waayo. Laakiin Farmaajo kama suurto gasho arrintaas iyada ah. Kursiga Xasan ku fadhiyana kulama fadhiyo. Dalka dowladaa ka jirta, maamulkaas dhismaa ku socda, maalinta lasoo gabagabeeyo oo ay dowladdu aqoonsato oo baarlamaanka la marsiiyo oo golaha wasiirada la marsiiyo oo madaxweynuhu digreed ku soo saaro ayay hambalyadu waajib tahay. Intaas wixii ka horeeyana hambalyo waajib ma aha. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego reer SSC, Xasan Sheekha maanta jooga madaxweynaha dalka ka ah, horta ma hambaliyey asugu markii Waqooyi Bari la sameeyahay? Ma ka hambaliyey? Waa maya, kama usan hambaliyeen. Marka madaxweynihii dalka ma hambaliyeen, madaxweynihi dalkuna hambaliyeen, miyuu Farmaajo shacaba hambalyeeyaa? Sow hadhow u noqon mayso nin mucaarad dowladda ku ahoo ka soo horjeedo oo hor ordaya? Soo noqon mayso, soo noqon mayso. Marka ixtiraamaa jira, laysku ixtiraamo. Ninkaas waa nin madaxweyne hore ahaan jiray, madaxweyne kalea maanta meesha jooga, ku feel ordi maayo. Farmaajona ma ahan nin youtubera, ma ahan sida dadkeena kale oo iska hadlaya ma ahan. Marka waa inuu ku ixtiraamaa dowladda meesha joogta, inuu ku ixtiraamaa dhismaha socda. Maalinta lasoo gabagabeeyo, dowladda ay aqbasho oo la shaaciyo, ayaad heli doontaan asaguna hambalyadiisa. Marka waxaa weeye waa nin brotocoolka nidaamka yaqaano. Dowladdaas oo hawsha gacanta kula jirta inuu la gacmo gacmeeyo ma ahan. Marka waa inuu ka dambeeya oo uu sugaa wixii dowladdaas go-aan ay ka soo gaarto Waqooyi Bari. Taas horta waxaan rabaa in SC horta ay ogaato. Xumaan la idiin qabana ma ahane, wuxuu ku ixtiraamaa madaxweynaha meesha jooga. Taas horta ogaada. Kow, qodob kalena waa idin raacsiyaa. Marka qodob kale rabaa inaan idin raacsiyaa waxay tahay, hadduu idin hambaliyeeyo maanta saacaddan, hadduu idin hambaliyeeyo uu yidhahdo waa soo dhaweynayaa Waqooyi Bari maamulka cusub, ee aad idinkuna warkiis u riyaaqdaan, ee aad mataqaanaa aada u bannaan baxdaan, meeshii dowlad kalea joogtee soo dhib idinkuma ahan? Soo aqoonsiga aad rabtaan soo dhibaato kuma ahan? Waxaa marka idin qeyr roon intaa aqoonsigeeda ka helaysaan, waxaa idin qeyr roon inuu idinka aamusaa idin roon. Taasay idinkugu jirtaa wanaagga, taasay idinkugu jirtaa inuu iska aamuso ayaa wanaagga idinkugu jiraa. Waayo haddii hambalyadiis iyo buunbuunintiisa inta soo fadhiiso media ka hadlo, yidhahdo waa aqoonsaday, waa mataqaana waa taageersana maamulkaas, dowladdu waa inay maamulka aqoonsata hadduu yidhaahdo, waxaa la leeyahay o war meesha ninka waxbuu ku og yahay, yaa waaba reer abtiyaashiisa, yaa oo waxaa laga yaabaa in culeys idinku yimaado. Marka taasna anaa idinkugu daraaho inaad dareentaana rabaa. Dad badanoo Dhulbahantaa waxaa jira xiin fariin iska ahoo iska biibaya, taasna idinka dantiina tee horta bal ogaada. Marka waxaan kusoo gabagabayaha, walaalayaalow, Farmaajo madaxweyne maahan, kursiga kulma fadhiyo Xasan Sheekh. Dowladaa jirta maanta dalka ka jirta, howshaasna gacanta ugu jirta. Dowladdaas markay aqoonsato maamulkaas, ansixiso, madaxweynaha digreed ku soo saaro, marka horena golaha wasiirinta la geeyo soo ogolaadaan, baarlamaanka la keeno, baarlamaanka ogolaado, madaxweynuhu digreed ku soo saaro, hambalyada madaxweynaha hadda fadhiya, kadibna dadka kalea iska leh hambalyada waa heli doontaan. Taas marka ogaada. Waxaa arrintaas loo wadaa caaw loo kacshan waxay tahay in lagu qariyo dhibaatada Xamar ka taagan shacabka. Marka waxaan u sheegaa intaas waa intii SSC. Muqdisho xaalkeeda rabaa inaan kaga hadlo. Muqdisho xaalkeedu waxay taagan tahay xilligii la dhihi jiray Muqdisho waa foolanaysaa. Waxaan arkaynaa waxa ay dhasho. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhibaatada la hurihayo, colaadda laga shaqeynaya hadda, in Ilaahay mataqaano ur u bixiyo oo colaaddaas Ilaahay mataqaana uusan keenin Muqdisho iyo Soomaaliya intaba. Xaaladda aad bay u xun tahay. Xalay dagaal dhacay 9 saac iyo bar habeennimo markay saacaddu ahayd Muqdisho ka bilowday, oo ku saabsan dhulka dowladda ku saabsan. Dagaalkaas dadkii dhulkii deganaa iyo ciidamada dowladdu dhex maray 9 saac iyo bar habeennimo ilaa iyo salaada subaxuu socday dagaalkaas. Habeen hore saas u dhacay, caawan waa laga yaabaa inuu dhaco. Waxaa nasiib darro ah Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waxbaa laga sheegaya. Maxamed Siyaad Barre saano ahay, saano ahay, saano ahay yaa la leeyahay. Aniguse waa ogahay Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahay, waayo dadkii wax ku bartay oo soo gaaraan ahay. Weligay iyo Allahna halkaana ka ammaani jiray waxa uu yahay sheegi jiray Maxamed Siyaad Barre. Ammaan oo uusan lahaynna ma saarin, laakiin intii anigu aan ku soo gaaray dowladdaas markay dhalatay hal sano iyadoo jirta 69-kii, 70-kii bishii Febraayo 15-keedii aan Xamar ku dhashay. Waa la soo gaaray, iyadaan la soo koray. 2 jir markay noqotay, 2 jir saas ula socday. Dugsi hoose dhexaan galay, dugsi dhexaan galay. Ardadii waxaan ku jiray 1984-tii maharajaankii quruxda badnaa ee Istaadiyo Muqdisho laga dhigay, ardadaasaan ka mid ahaa. Waxaas quruxda badan la sameynayay macallimiin Kuuriyaan ah oo Kuuriyada Waqooyi laga keenay ayaa macallimiin noo ahayd na bartay. YouTube-ka waa ka heleysaan haddaad gelisaan maharajaankii 1984-tii 15 guridii kacaanka. Haddaad gelisaan waa arkaysaan, waa heleysaan barnaamij ilaa iyo dhowr iyo 20 daqiiqa soconaya oo arkaysaan maharajaankaas. Ardadii maharajaankaas ku jirtaan kamid ahaa. Dugsanaan uga baxay, jaamacadaan ku galay, qabtaan lagu dhacday, dadkii laga burburshaan ku jira. Marka jaamacaddii laga burburiyaan ku jiray. Waxaan rabaa marka waxay tahay dadku maanta waxaa weeye maanta marka inaan dadku u sheegno Maxamed Siyaad Barihii wax laga sheegayay, waxa maanta la boobayo oo la dhacaayo waa dhulkii uu ka tegay, dhulkii danta guud ahaa ee ama warshado lahaa ama wasaaraduhu lahaayeen ama wakaaduhu lahaayeen ee dowladdu ay lahayd. Waay wax maanta la boobayo. Waxa maanta ii soo gad iyo intaas lacaga qaado la leeyahay waa dhulkii Siyaad Barre uu ka tegay. Ilaaha idinku dhaarshay, kuwaasaa waxay rabaan inay Siyaad Barre wax ka sheegaan, Maxamed Siyaad Barre inay wax ka sheegaan kuwaasaa raba. Yaa maanta fiican Maxamed Siyaad Barre hantidii uu ka tegey 35 sano ka hor, ninkaas dhintay marxuumka, hantidii uu ka tegey wey wax maanta la boobaya. Horta waxaa nasiib darro ah maanta kuwa aan naqaano Xamar moos ku gadi jiray, gaarigacan moos ku wadi jiray oo la yaqaan oo aan hebel hebel u naqaano, noloshoodii shalay aan ka warqabnay, ee kuwa mooska ku wareejiya gaariga Xamar ahaa jiray oo Xasan ku qabiil ah ayaa aryaa yaa madaxweynuhu anigu beriga waa shiidaye, adaahe dalka joogahe, mataqaanaa madaxweyne ka ahee, anna waa shiidaye, madaxweynuhu saan wax yeelaahe, meel xiga soo garan. Aryaa may maqle, dhulka dowladda soo fiirso, meel dowladda leedaa soo fiirso. Haye, ari waa arkay madaxweynuhu, waa arkay meeshii meeshaan aheedoo allaylehe dhul weyn oo weyn aan arkay oo dowladda leheedaa arkay. Ma soo aragtay? Haa, soo cabir, nool oostadan qaado, soo iibi, calaa boos $80,000 soo gad, lacagtana ii keen, markaasaan kistaada kaa sii haa. Soo daymo, soo daymo, aryaa, soo daymo, soo daymo. Inta la soo wareego u leeyahay yaa hadda Istaadiyo Muqdisho isbartiimada nimaa soo arkay. Waa Istaadiyo Muqdisho, isbartiimadii qaranka Soomaaliyeed oo weyneed oo National Stadiumkeed nimaa soo arkaday. Ee madaxweynuhu meel hee waxaan arkay weyn oo heebira ka taagtaagan yihiinoo dhul wareeg bahal saas u wareegsan inay isbartiimo taxtaa ma yaqaan. Yaa meel weyn ahoo ciyaal ku dheeldheelayaan iyo arkay mahaas waaba naanfice madaxweynuhu. Markaasuu nin kale ku daray Istaadiyo Muqdisho aryaana ceebana lid garoonkii marka naadiga Jeenyo uu lahaay, kooxda Jeenyo ee kubadda cagta dheeli jirtay, Garoon bannaanay ku aalmeetee jirtay ayaa la arkay, tiyaa ninka la siiyey. Siinaya ku tiilay, isgoyska Jardaawi ku tiilay, waatana la googoosto la qaatay. Marka horta bahashu saas ku socotaa, aryaa meel soo daymo ee mare. Dadkii deganaa oo joogay dhulkana sidiisana sharciga uu leeyahay, dhulka sidiisana sharciga uu leeyahay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, dhulkaasu daday ka qaaday. Markay ka qaadaysana waxay tiri waxaa lagu qabaha dan guud. Shaksi ma sii jirin Maxamed Siyaad Barre, ama warshado ka dhisaayey, ama xarun dowladdu leedahay ka dhisaayey, ama isbitaal ka dhisaayey, ama MCH ka dhisaayey, wax uun dadka u faa'iide ah ayaa lagu samayn jiray. Dowladna waa taqaanaa shaqadeeda, waa taqaaneen. Hadda tusaale idin sheegaa, sartii uu deganaa telefishinka Soomaaliya oo guriga ay deganeed isgoyska Toofiiq ku yeelay, dhulkaas dowladdaa iskale. Gurigaas aad arkaysaan oo TV-ga Soomaaliya degay uu ku shaqayn jiro, antooninka u lahaa, gurigaas wuxuu ahaa tijaabo, tijaabo ahaa, tijaabo. Meesha kasoo horjeeda waxaa iska lahayd wakaaladda dhismaha Soomaalida iskale. Waxaa la tijaabihaya marka dhismahan, waxaa la tijaabihayay waagi hore waxaa naqiila keliya dhismahan ta aas aaska loo qodo, lasoo shubo, birihii shubka la taago, haddana la shubo dhagaxii iyo bulukeetigii lagu dhiso, la kala googooyo. Shaqadaasaa naqiil. Adduunku dhismihiisu tadawur sameeyaa. Xilligaas waxaa soo baxda marka in la sameeyo shubka, in dhulka lagu sameeyo. Marka hore shubkiyaa la sameeyaa, shubkiyaa la sameeyaa. Marka hore shubki yaa la sameeyaa gurigii form intaan la dhisina waxaa la sameeyaa shubkiisi. Shubkiyaa marka waxaa loo sameeyaa gaanjooyin isgalgala oo isku xirmaayo. Marka farsamadaasaa timid si marka loo tijaabiyo oo ay wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed u xil saareed meeshan ay xaruntaas laga sameeyey, shubka lagu sameeyo, wiishashkii iyo wixii shubka sameynaya kulli meesha lagu diyaarshay. Yaa waxaa marka bal aan tijaabino gurigaas afarta dabaq ah ee aad arkaysaan ee TV-gu u deganaa tijaabo ahaa. Waxaa la tijaabinayay farsamadaas cusub ayaa injineeradeenu tijaabinayeen, maadaama mar kasta caalamka dhismooyinka lala socdo oo dhismuhu wa isbedelaa, maalinba nooca yimaada oo wixii tii ka fudud yaa yimaada. Gurigaas marka maadaama uu tijaabo ahaa oo la dhisay oo la ogaaday tayadiisii iyo awooddiisii iyo la ogaaday meesha isaga yaallo, ayaa 80-kii waxaa la go-aanshay dowladda inay samayso TV. Markaas waxaa la xaggee la dejiyaa TV-ga? Ma waxaa la dejiyaa wasaaradda warfaafinta meesha Raada Muqdisho miyaa la dejiyaa qayb kamid a? Maya, waxaa la war guriga tijaabada meeshan ku yaallaba oo dabaqa ahaay, ma kii tijaabada ku yaalla Yaaqshiid miya ahaa? Alloore kaasaaba cidi ku haysan, hala dejiyo. Eeg haddee dhulku si u bannaan yahay, sidii dowladda mataqaana ugu shaqaynayso, waxa ay ka dhisayso, waxa ay ka qabanayso. Dhul dhana waxaa loo sameeyaa tijaabo. Dhul dhan hadda beeraha waxay lahaayeen beero waxaa jiray la yihahdo beeraha tijaabada oo dowladda ay ku tijaabiso mirooyin kale, waxa dalkeena ka baxa oo la yaqaano qaraha, galleyda, babayga, cambaha, waa waxyaabaha annaga aan caan ku nahay. Markaasaa waxaa la keeni jiray haddana mirooyin kale la keeni jiray, mirahaas meel lagu tijaabshay lahaayeen oo mashruuca tijaabada waxaa la jiray beeraha, calashaan miraha kale oo Yurub waxa ka baxayo kale iyo Carabta waxa ka baxayo kale iyo inay dalkeena ka bixi karaan, sida burtuqaalka iyo muxuu ahaa tufaaxa iyo. Marka dhul loogu talagalay wasaaradda beeraha uu lahaayoo lagu tijaabshaa jiray. Waxaa jiray waxa la yihahdo rimi gacmeedkaa jiray oo xooluhu mataqaanaa gacanta lagu rimi jiro, mataqaanaa wasaaradda xanaanada xoolaha ee Afgoy ku lahaa dhulkaas. Waxaa la jiray dhulka markaasa lo'dii Yurub joogtay ee tuurta aan lahayn iyo tii dalkeena joogto tuurta lahayd iyo yaa laysku barxi jiray, biyahooda laysku shubi jiray. Waxyaabahaasoo dhan waxay ahayd waxyaaba dowladda shaqadeeda ay ahayd. Marka wixii Maxamed Siyaad Barre ka tegey hadduu xumaa, annagu waxaan qirayn Maxamed Siyaad Barre inuu fiicnaaye. Waxaana daliil u ah maanta waxa aan dhacayno oo aan boobayno, waxa aan dhacayno oo aan boobayno Waa hantidii uu ka tagay Maxamed Siyaad Barre. Guryihii dowladda lahayd, dhulkii dowladdu lahayd, shaqaalaha dalka, xataa shaqaalaha guryaha loo dhisay xilligaas, shaqaaluhu guryay lahaayeen, cuuryaamiintu guryay lahaayeen, dadka cuuryaamiinta naafooba guryay lahaayeen, saraakiisha ciidanka guryay lahaayeen oo dowladdu u dhistay. Marka cuuryaan wax loo qabtay iska daaya, haddee guryihii cuuryaamiinta loo dhisay, xaafadana waxaa jirta la yidhahdo Calakinin ku taal oo la yidhahdo xaafadda cuuryaamiinta, guryo dhan oo dowladdu u dhistay Maxamed Siyaad Barre, dadkii cuuryaamada ah, naafada ah, indhoolaha ah, dadka mataqaana u baahan in la saacido ayay dowladda guryo u dhistay, sadaqa ay ku sadaqaysatay. Guryaha hadda laga saaro, laga dhaco hayaa. Guryaha dadkaas deganaayeen yaa la dhaco hayaa hadda. Ilaahan ku dhaashay, cuuriyaan dad dhacay, dad ma dhaafaya, Ilahan ku dhaashay. Kow, cisbitaal Martiini waxaa ku xareysan ciidamadii 77 kusoo dhaawacmay ilaa Maxamed Siyaad Barre deganaayeen oo lagu daaweyhayay, hooy u noqotay, degan yihiin. Maxay maanta marayaan in la yihahdo ka baxa cuuryaamiinta, ka baxa la yihahdo isbitaalkan? Nimaa layidhi soo arko mid moos gadi jiray oo gaari mataqaana gaari gacan moos ku wareeji jiraa, maanta wuxuu leeyahay ana lisiiye meeshay ahayd ii sheeg, isbitaal Martini ana lisiiye. Meelu ku yaalla ma yaqaan, xataa dhagtuu ka maqla, gaari gacan la ahaaye moos gadaaye. Marka arrintaas iyada ah dadkii Muqdisho joogay waa ka gadoodeen. Dhulna dowladdu qof shaksiya ma sii karto. Dhulku markuu dan guud yahay, markuu dhulku dan guud ahay oo dowladdii shalay ay dan guud ku qaadatay, haddii dowladdu ay ka maaranto, sharci lamaruu leeyahay, sharci lamaruu leeyahay. Maxaa ka mid a meeshaan waxaa iska lahayd wasaaradda beeraha. Haye, wasaaradda beeraha waxay tiri waa ka maaranay,